Iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidanka beesha Ciise Weyne iyo ciidanka Samaroon. Dagaalku waxa uu ka soconayaa nawaaxiga deegaanka Lughaye, halkaasi oo jilbaha laysu dhigtay lana maqlayo dhawaaqa hubka culus ay isweydaarsanayaan labada ciidan, waa ciidanka beesha Ciise iyo ciidanka Samaroon. Sida la wada ogsoon yahay, maalinimadii shalay labada ugaas, ugaaska beesha Godabuursi iyo ugaaska beesha Ciise, nin walba muuqaal fariin ayuu diray. Ugaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, shalay wuxuu la kulmay madaxweynaha Somaliland oo uu kala hadlay dagaalka iyo inay Somaliland taageerto beesha Gadabuursi. Sidoo kale Ugaas Mustafa Maxamed isaguna wuxuu la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna kala hadlay xaaladda gobolka Salal iyo dagaalka. Waxbaa la isla wada meeldhigay, wixii la isla meeldhigay waynu soo qaadan doonaa. Sidoo kale dagaalkan maanta dhacaya dhimashiya dhaawac badan ayuu keenay, waxaana weerarka qaaday sidii xogta lagu helay ciidanka Gadabuursi ayaa weerarka qaaday oo weeraray saldhigyo ay Ciisuhu lahaayeen. Halkaasi jab weyn ayaa Gadabuursiga ka soo gaadhay sida aan xogta ku helnay. Sidoo kale Somaliland waxay leedahay go'doon weyn ayaan wajahaynaa. Waxay fariin u dirsatay baa layidhi dowladda Itoobiya ooy leedahay go'doon baa nala geliyey bad iyo berri ah iyo hawadaba ah, wadahadal baan diyaaru nahay bir Ciro. Ciro wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya inaan wada hadallo ayaan diyaar u ah. Waa la diiday, dowladda Soomaaliya way diiday wadahadalkaasaan xogta nagu soo gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana maalinimadii shalay yidhi waraaq baan ka wadaa Cabdiraxmaan Ciro oo uu diyaar u yahay inuu wadahadalkii dib u furmo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu qaadacay, wuxuu yidhi ninkaasi waxuu sameeyeyba sameeyey, waa warrant xidhitaan uu sugayaa, wax wada hadal ah iyo wada shaqayntii iyo dhaqaalihii iyo xuduudiha laga furo iyo soo socodkaasoo ma jirto. Wixii dhacay baa dhacay, hawshu way adag tahay. Qodobadaas ay faaqidayna khaaray barnaamijka sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dagaalka. Waan u soo laaban Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Cabdirashiid kulanka dhex mara isaga madaxweynaha Somaliland iyo dagaalkii Ciisiyo Samaroon oo sii laba jibaarmay, karkaarada sii goostay. Waxaan tegayaa Lughaye. Lughayo maxaa ka dhacaya hadda? Lughaye iyo nawaaxiga iyo deegaanada ku hareersan waxaa laga maqlayaa dhawaaqa hubka culus iyo qoryaha sida darandooriga u dhaca oy labada qole isticmaalayaan. Samaroon baa weerar qaaday, Samaroon baa weeraray saldhigyadii Ciise, laakiin maxaa ka raacay? Samaroon aabbow kabta ha iga goynin ayaa horta qabsatay, aabbow kabta ha iga goynin ayaa qabsatay. Maanta ninba meel buu ka dhacay, kabta ha igaga istaagin baa ka dhacday. Waxaa geedaha loo saaray qorigii muxuuha laba dhici jiray, qorigii BKM-ka, xataa seven baa la maqlayay qaylada meesha. Waxaad moodaa labadooda waaweyn isku laynayaan. Labadan qolo dhulka ay degan yihiin ayaga bas ha degan, labadoodina way isdagaalayaan. Xog muhiim ah wax aan ka ahayn muuqaalada ay dagaalyahanadu duubayaan. Soomaalidu baryahan dambe waxay barteen xabaddii qash dhaadaba in telefoon lahoos dhigo, in kameera lahoos dhigo, oo si uu dagaal u dhaca caddaynta see loo ogaan, si uu dagaal inuu dhacay sidee loo ogaan? Hubka culus ayay isweydaarsanayaan. Samaroonkii soo jabay ee furmaha ku soo jabay ayaa warbaahinta la hadlay. Samaroon waxay dhaheen waxaan weeraray saldhigyo ciidan ka soo tallaabay dowlad deegaanka Soomaalida oo beesha Ciise ah. Ciidanka Ciise ee ka soo tallaabay dowlad deegaanka xaggee joogaan? Waxba kama jiro. Dowlad deegaanku hal ciidan buu leeyahay, ciidankaasina xuduuduhu ilaaliyaa, diraysku qabaa la yaqaanaa, isaga militariga iskaabaya, laakiin waa dhallinyaradii Ciise Weyne ee is abaabulay Ee inay Salal xoreeyaan, gubad State of Soomaaliyana dhisaan u istaagay, waaye waxa lagu shaambadaynayo inay ciidan Etoobiya ka yimid yihiin. Waa qolada Samaroon oo wada dee howlo waaweyn oo ayagu mar kasta dhahaya Itoobiyana laga soo weeraray. Ogow hadda Ciisuhu ma dhahayaan waxaan weeraray saldhigyo ciidanka Somaliland ka ah, lakiin waxay dhahayaan maleeshiyada gardarrada garabka og ee Samaroon ee la hubaynayo ayaanu la dagaalnay oo dhulkan ay ka xoraynay. Marka dagaalka maanta khasaaro ba'an ayaa ka dhashay oo labada dhinacba ah, inkastoo Samaroonku ay carareen oo ay sheegeen intay weerar tageen inay soo careen, laakiin Ciisuhu waxay sheegeen qoladii soo weerartay inay waxna ka tageen, baxsadeen qaybo ka mid ah. Dagaalku ilaa Lughayuu ku fiday. Horey waxaad u ogeydeen Sheekh Awaare, Jidhi, Riiga iyo meelo badan dee oo Xariirad ay ka mid tahay inuu dagaalku ka socday. Dhulkii oo dhan hawshu way ka soo gadoontay. Furin hore oo Lughayo ah qarxay oo Gadabuursiya Ciise ah. Ilan Gadabuursiya Ciisuhu saasay isku yihiin, waa sida shinnidii, saasay iskugu dhex jiraan labada qolo. Waxaa lagu leeyahy Ciisuhu Boorame bay saaran yihiin, Hargeysay bay saaran yihiinba, meeshay joogaanna iyaga ayaa maaragtaayey isku maamula, iyagaa isku xukuma, iyaga ayaa maaragtaayey go'aanka iyo dagaalka ayagaa iskale. Ninka Ciisaha ee 50 kilomitir u jira Hargeysa cidima xukunta dee, qorigiisu wataa, xoolihiisu halkaa ku ilaashadaa, isaga amarkiisa ayuu halkaasi ku joogaa. Ciidanka Somalilandna amar kama qaato, maaragtaaye cid kalena amar kama qaato, isaga ayaana maaragtaaye awooddiisa halkaasi ku jooga. Waana kii ay ku dagaalameen meel Hargeysa u jirta 50 kilomitr. Maantana inay Lughaya Samaroon kula dagaalamaan oo Samaroon Lughaya laga saaro ceeb maaha. Ciisuhu dhul iyo dowlad buu rabaa inuu dhisto, dhul ballaarsigiisuna dee xuduudiisana waa yaqaanaa. Horta dagaalka maanta Samaroon baa ku jabay siday xogtii ugu soo gaadhay. Sidoo kale labada ugaas baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ku horeynayaa Ugaas Cabdirashiid. Ugaaska waxuu la kulmay madaxweynaha Somaliland, labaduba fariimo isu direen, hawada laisu mariyey, sawiro ka turjumaya nin walba dee qorshaha uu wato ka turjumaya. Ugaas Cabdirashiid Somaliland wuxuu sheegay inay Samaroon Somaliland ka jecel yihiin, dad inay jiraan gobolka kusoo duulay, Somaliland doorkeedii ha qaadata wey. Doorkeeda ha qaadata maxay ka dhigan tahay? Dee Somaliland shacabka Samaroon ha difaacda waa. Anu ugaaska waxaan u sheegayaa, ugaas, Somaliland waxay Samaroon ka hagrata male. Somaliland Samaroon wayna dishaa, wayna dhaqaalaysaa, dad bay ka laysay, dhimashiya dhaawac badan baa yimi Somaliland. Kadibna Samaroon baa la heshiiya, waxna mag bay ka qaaqaateen, waxaana dee waa la ogaa halkay martay. Maanta uu Samaroonka dagaalamaya ee dhowrka kun ee ciidana ee Ciise la dagaalamaya ee sevenka BKM-ka, shamshuutarka, baasuukaha, wax walba AK-47-ka ku wada qalabaysan ee furmaha ka dagaalamaya ee jiidaha kala duwan shanta furmood ka dagaalamaya, maalinkii reer Sheekh Isxaaq ay Boorama kusoo duuleen ee 30-ka wiilla magaalada dhexdeeda ay dhigeen, 200 iyo dhowr iyo toban ka badan oo dhaawac ahna isbitaallada la dhigay, ganacsigii cagta la mariyey, caafimaadkii cagta la mariyey, nalkii go'ay, waxaasoo huba hadduu Boorama yaallay, booliskii Somaliland ayaa saa idin lahay, maxaa la iskaga celin waay? Samaroon maalinkaa u farabanaa maanta, laakiin hubka la wato waa hubkii militariga Somaliland, Ciise hubka lagu leynay. Midaas waa midaas. Ugaas Mustafa Xaad Ibraahim isagu madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti wuxuu u sheegay inay Soomaalinimo rabaan, inay dad Soomaaliya dhibaateyna diyaar u hayn. Hadduu Samaroon diyaar u yihiin, dowladda wadsan ay diyaar u yihiin oo la heshiisiinayo. Dee haddii ay tabartoodu ay dagaal ay u sheegtayna way iska celinayaan. Salala waa in la taageer beesha Ciisena Soomaalinimo ay rabtaa buu yidhi, waana in la taageero, qorshayaal waaweyn ayaa la wadaa. Kheyr gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka shargalay meel fog la gaarsiiya.
Intaan midkaan mid mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.